Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can الnabi sal slam qaal: raqima anfuhu, raqima anfuhu, raqima anfuhu. Sankiisu ha boodhoobo, sankiisu ha boodhoobo, sankiisu ha boodhoobo, ama sankiisiibaa boodhoobay oo dhulku afka la galay ama afku darsaday sanka iyo ciidda. Marka raqima anfuhu macnaha laga wada waxaa wey ninkaa waa khasaaray wey, waa nin khasaaray oo daaloo deegay wey. Raqima anfuhu. Alruqaamku cinda alcarab waa aturaab, habaaska iyo dhasta iyo ciidda ayaa ruqaamka la yidhaahdaa. Marka sanka boodhka ha la galo iyo af af ha u dhaco, ama waa khabar ama waa duca. Ducaa waa jumla ducaa'iyo habaar ah, ama waxaa weeye khabar. Ninka waa nin khasaaray. Waa kuma nin allow ninka khasaaray? Qaaluu waxay dhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, man waa kuma ninka sanka boodhka la galay ee khasaaray? Qaala suubano wuxuu yidhi: waa man duulkii adraka soo gaadhay waalidayhi, labiisi waalid buu soo gaadhay, cinda alkibari ay waqta alkibari, iyagoo waayeella ah. Labadii waalid baad soo gaadhay ood aad ku cimraya iyagoo waayeella ah. Ila markay hadda xoog badan yihiin waxooda qabsan karaan waa ka sii daran yihiin, markay waayeelaan baa ka sii daran. Aw axadahumaa, midkood buu soo gaadhay, markaasuu fa dakhala naara, naar buu galay. Labadii waalid oo waayeella ah ayuu asagoo awood leh oo wax u tari karuu soo gaadhay, markaasuu naar galay. Ama cisyaankoodii iyo caaqoodii buu naar ku galay, ama acmaal kale iyo dunuub kale intuu sameeyey buu naar ku galay. Dunuubtaasoo la doonahayay inuu ku baabi'iyo birulwaalideynka, birulwaalideynka. Ayb, fadakhala annaar fii cisyaanihima aw fii cuquuq ku galay. Yacni waxaa weeye waa albaab iyo sabab fudud oo jannada lagu galo birulwaalideynku. Nin labadii waalid soo gaaroo naar galayna waa nimaan jannaba u soconin. Soomaaliya waxay dhaheen: nin fadhiya lama lagdo, nin fadhiya lama lagdo, nin taagan baa la lagdaa. Marka nimaan meel u soconin wey ninkii labadii waalid intuu u cimriyey iyagoo waayeellaha soo gaadho intuu ka ducaysto sidaa janna ku geli waaye. Kaasuu nabigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Marka hawshaas waa in aad iyo aad loogu dadaalo.